Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa qiso dhammaanteena noo siyaadin doonto iimaanka. Qisadan waxayna tusi doontaa awoodda iyo mucjisooyinka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay noo noqon doontaa mid aan wax badan ka qaadano. Intaanan qisada gudagelin, aan ka hormariyo hordhac kooban. Diinta Islaamka waa diin uu Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u dhammaystiray, waxaana qof kasta waajib ku ah wuxuu Alla ku amray inuu sameeyo, wuxuu ka reebana ka fogaado. Islaamku waa nuur, waxaana nafteena saaran mas-uuliyad, taasoo ah inaanan xisbiga shaydaanka ka mid noqonin oo aan nafteena ka fogeyno, raacnana waddada Alla raaligelinayso. Hadduu Alla raali naga noqdana, waxaan ku noolaan doonnaa farxad iyo deganaan, guul adduuniya mid aakharana waan gaari doonnaa. Qur-aanka Kariimka, hadalka Allah, waxaa ka buuxa qisas lagu cibro qaato, qisaskaasoo faa'iido u leh nafteena, waxayna dirayaan fariimo faa'iideyn u leh. Sidaas daraaddeeda, qisaska ama dhacdooyinka Qur-aanka ku jira waxay inoo yihiin casharo waxaan ka barano. Intaasi kadib, dhacdada aan maanta ka hadlayno waa qisadii ehelkii godka, ama si kale haddaan u dhigo, waa qisadii Asxaabulkahfi ee loogu magacdaray suurad dhan oo Qur-aanka ka mid ah, waana Suuratulkahfi. Hordhacaasi kadib, aan gudagalno mawduuceena. Suuratulkahfi waa suurad Maki ah marka laga reebo aayadda 38aad oo ah madani. Tirada aayadaha Suuratulkahfi waa 110 aayadood. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa mahad iyo ammaan loo jeedinayo Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Alla ugu magacdaray ehelkii godka, waana dhallinyaradii ku walaalowday diinta Alleh ee Asxaabulkahfi. Markaan aan eegno fadliga ay leedahay Suuratulkahfi. Qofkii akhriya habeen Jimcaad, wuxuu Alla subxaanahu watacaala u nuuriyaa inta u dhexaysa labada Jimcaad, waa habeenka ama maalinta Jimcaad uu akhriyey Suuratulkahfi ee Jimcada kale. Sidoo kale, qofkii xifdiya 10-ka aayadood ee ugu horreysa Suuratulkahfi, wuxuu Alla subxaanahu watacaala ka badbaadinayaa fitnada Masiixudajaal. Qur'aanka Kariimka, hadalka Alla subxaanahu watacaala, wuxuu si faahfaahsan noogu sharaxay qisadii Asxaabulkahfi iyo eygooda oo laga dhex helayo sifooyin qurux badan, kuwaas oo ka turjumaya shakhsiyadooda iyo siduu iimaankooda u xooganaa. Waxay ka carareen magaaladay joogeen iyagoo la cararay naftooda iyo diintoodii, waxaana la socday ey. Sababta ay magaaladooda ugu carareenna waa kadib markii magaaladooda uu ka soo baxay boqor daalim ah oo asnaamta caabudayey, bulshada magaaladana ku qasbayey inay asnaamta caabudaan. Haddii uu arko qof mu'min ah, wuxuu ku tuuri jiray xabsi, kadibna wuxuu ku sii dayn jiray shabeel gaajeysan si uu u cuno. Sidoo kale, boqorka waxaa u dheereed inuu dadka addoonsado. Maalin maalmaha ka mid ah, dadka magaalada waxay u soo baxeen inay u dabaaldegaan mid ka mid ah ciidahooda gaalnimada ah oo aan ahayn ciidaha Alle ugu soo dejiyey shareecadooda. Dhallinyaradii diinta Alle haysatay waxay ka caroodeen shirkigii gaalnimada ay ku jiraan dadkooda. Waxay arkeen in dabaaldegga waxay ugu yeedheen ciidooda ay ku weynaynayaan ilaahooda, iyagoo samaynaya bandhig, gowracayana xoolo, kadibna u sujuudaya sanamyada. Dhallinyaradan waxay ahaayeen kuwo Alla qalbiyadooda ku xujiyey iimaanka, mana ku farxin waxa dadkooda samaynayeen. Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa yidhi: "Wallaahi, waxaan dareemayaa murugo, taasoo ah in dadkeena ay ku jiraan baadil cad iyo siday Ilaahay ugu dhigteen sanamyo aanan waxba tarin, halkii ay ka caabudi lahaayeen Ilaahaygii abuuray oo nafta geliyey oo wax weliba u dhammaystiray, balse maanta ay wax la wadaajinayaan." Mid kaloo dhallinyarada ka mid ah ayaa warka wiilkan maqlay, wuxuuna dhahay: "Aniguba waa kugu raacsanahay." Sidoo kale, dhallinyaro kale oo goobta joogay iyaguna way ku raaceen, maadaama qalbiyada insaanka Alla subxaanahu watacaala uu maamulo, wuxuu qalbiyadooda ka dhigay isku aragti. Way is aruursadeen dhallinyaradii, waxayna noqdeen walaalo ku midoobay jecelka Ilaahay iyo diintiisa. Dhallinyaradan waxay ka baxeen magaalada, waxay gabaad ka dhigteen god ka fog ama ka baxsan magaaladii ay ka soo carareen si ay diintooda u badbaadiyaan. Boqorka xukumaya magaaladooda waxay culammada Muslimka qaarkood sheegaan in lagu magacaabi jiray Dakhyanos. Si kastaba, dhallinyaradan waxay ka baxsadeen magaaladoodii iyaga oo ka cabsanaya boqorka, uguna baqaya inuu diintooda ka fidneeyo, naftoodana gooyo. Waxayna culammada Muslimka sheegeen in tiradooda ay ahayd toddobo, waxaana wehelinayay ey. Sidoo kale, waxaa la sheegaa in dhallinyaradan ay ka soo jeedeen qoysas sharaf leh. Weliba waxaa la sheegaa in qoyskooda ka mid ahaayeen boqortooyada. Boqorkii Dakhyanos waxa uu ciidankiisa ku amri jiray inay magaalada ku wareegaan, ayna dilaan oo cadaabaan qofkii diinta haysto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkii gaalka ahaa isu keenay dhallinyaradii, wuxuuna ku amray inay raacaan ilaahyadiisa asnaamta, balse way ka diideen dhallinyaradii. Markii uu arkay adkaysigooda iyo siday ugu go'an yihiin diintooda, wuxuu ugu hanjabay dil. Wuxuu ku yidhi: "Waqti ayaan idin siinayaa, jawaab igu soo celiya." Inuu waqti u qabto wuxuu kala jeeday bal si uu u arko inay isbedelayaan in kale, maadaama uu ugu hanjabay inuu dili doono haddaysan asnaamta ilaahyo ka dhigan. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii ayaa magaalada ka baxay una baxay deegaan kale uu xukumayey. Dhallinyaradii ayaa helay fursad ay mar kale ugu baxsan karaan boqorkan dilka ugu hanjabay hadday asnaamta ay caabudi waayaan. Waxay go'aansadeen inay ka go'aan dadka oo ay u baxsadaan god ku yaala buur dhexdeeda oo magaalada hareeraheeda ku yaalo. Halkaas ayay dhallinyaradan ku cibaadaysanayeen oo Alle subxaanahu watacaala ku xusayeen, iyagoo wakhtigooda ku qaata cibaadada Alle. Waxaa mucjiso ah in qofkii godka dhallinyaradan ay ku jireen arkaa inay u malaynayaan dad caadi ah oo meesha iska joogo. Siday dhallinyaradan u joogeen, markii wakhtiga habeenka la gaaray way hurdeen iyaga iyo eygooda. Qofkii arkana wuxuu u malaynayey dad meesha iska hurdaa, waana meyd dhammaantooda. Dhallinyaradan Alla subxaanahu watacaala ayaa jidhkooda u ilaaliyey si aysan carada u cunin. Eygu isaguna wuu la joogay, isagoo fadhiya iladda godka, isagoo labada gacmood horay u taalo, islamarkaana u hurda sida dhallinyaradan oo kale, si cidna aysan u dhibin iyagoo hurda.
Alla subxaanahu watacaala ayaa qof kasta oo arka ku riday cabsi, una muujiyay muuqaalkooda wax laga cabsado, waayo Alle xikmad ayuu ka leeyahay. Haddaba qof kastoo arka dhallinyaradan waa uu baqi jiray, meeshana wuu ka carari jiray. Waxayna heleen hurdo dheer oo waxay dhallinyaradan hurdayeen 300 oo sano. Dhammaan sannadahan dheer kadib, Alla subxaanahu watacaala ayaa soo toosiyey. Way soo tooseen iyagoo dareemaya daal xooggan, waxayna isweydiiyeen muddada ay godka ku jireen. Way iswareysteen dhallinyaradii oo mid iyaga ka mid ah ayaa yidhi: "Halkan ilaa meeqaan joognay oo aan ku jirnay?" Waxay isku raaceen in maalin ama maalin iyo bar inay meesha godka ah ku jireen, mana dareensana dhallinyaradan in 300 oo sano ku jireen godka. Markaas mid iyaga ka mid ah ayaa yidhi: "Ilaahay baa og intaan halkan ku jirnay, ee hadda aan raadsano wax aan cunno, maadaama aan gaajaysan nahay." Markaas ayaa waxay direen mid iyaga ka mid ah isagoo wata lacagtiisa. Kadib iyagiina way iska soo raaceen. Markay magaalada gaareen, waxaa u muuqataa in wax waliba isbedeleen, oo waxaa u muuqda waddooyinkii magaalada oo noocyo kale ah iyo guryo aysan wakhtigoodii arki jirin. Dadkana waxay ahaayeen dad aysan garanaynin. Dhallinyaradii ayaa midkii la socday ee cuntada inuu usoo gado u wakiisheen ayaa galay dukaan si uu cunto u iibiyo, laakiin dukaanlihii ayaa si layaab leh u fiiriyey muuqaalka dhallinyarada. Markii uu wiilka soo bixiyey lacagta, dukaanlihii ayaa aad ula yaabay oo wuxuu weydiiyey halkay ka keeneen lacagtan. Dhallinyaradii waxay ku jawaabeen: "Tani waa lacagtaan isticmaalno, waxaana ku sawiran boqorka Daqyaanos." Laakiin dukaanlihii ayaa wuxuu yidhi: "Ma waalan tahay? Daqyaanos nacladaha ku dhacdee, wuxuu dhintay 300 oo sano ka hor." Dhallinyaradii waxay aad ula yaabeen hadalkaas, wayna yaabeen, waxna way fahmi waayeen. Si kasto dadkii ayaa kusoo xoomay dhallinyaradii, waxayna u kaxeeyeen boqorkii muslimka ah ee xilliga magaalada xukumayey. Boqorkii ayaa dhallinyaradii weydiiyey xaaladooda. Dhallinyaradii ayaa ugu waramay wixii dhacay. Kadibna dhallinyaradii waxay boqorka iyo dadkii u kaxeeyeen godka. Kadib markii ay dhallinyarada godka galeen ayaa Alla subxaanahu watacaala dhammaantooda nafta ka wada qaaday. Intaasi kadib boqorkii muslimka ah ayaa amray in goobta laga dhiso masaajid. Halkaas ayay ku dhammaatay mid ka mid ah qisaska iimaanka iyo Alla kacabsiga iskugu jira. Qof kastoo caqli leh oo iftiinka xaqa raacay, caabudo Alla subxaanahu watacaala keligiisa oo aan wax la wadaajin, wuu dareemi karaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Inkastoo keliya aanan soo gudbinin muuqaalada diiniga ah oo xilliyada qaarkoodna ku soo daro dhacdooyinka siyaasadda iyo bulshada, haddana xilliyada qaar waxaan ku soo dari doonaa muuqaalada diiniga, anigoo u niyeystaa diyaarinteeda, soo turjumiddeeda, inaan ajar Alla kaga helo oo uu ii noqdo cibaado iyo sadaqo. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta u badisaan si walaalaha kale usii gaarto. Mahadsanidin.